Borma la falanqeynayo. Waana maqli macnaa dad badanaa ku dhahay, "Nimco, maxaa waay JK wax isku dhawa waa ku jeclahay."
Jeclahay, ku sheegay.
Anaga ifka ifka ifka, wallaahi alcadiim.
Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waa mar kale Nimco Axmed oo idinla sidee tihiin? Waa idin salaamay, salaamullahi caleyk dhammaantiin ayaa idin leeyahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo NH channelkayga, YouTube-kayga. Waxaan hore idinkugu ballan qaaday Cali Jeylaani JK, walaalkay qaaliga ah, madaxa ii saaran, macalinkayga, inaan idin keeni doono taariikhdiisa, taariikhdeena aan ka sheekeyn doono. Maanta Cali Jeylaani marti ayuu ku yahay NH. Cali Jeylaani, soo dhawow.
Aad iyo aadaan u dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimca Haybe, walaashayda qaaliga ah, marna saaxiibtayda qaaliga ah, marna adeer aan u ahay, marna xubbi aan u ahay. Waa run, barnaamijkan ani iyo Nimca isfalanqaynayo, borma la falanqaynayo. Waana maqli macnaa dad badanaa ku dhahay, "Nimco, maxaa waay JK wax isku dhawa waa ku jeclahay."
Jeclahay, ku sheegay.
Anaga ifka ifka ifka, wallaahi alcadiim, kuwa aan isla dhalanay anagaa iska jecel. Anagaa waxaa ah macnaha family. Markii familkeyna waxaan u tagnaa waqti kooban, inta badi anagaa isku qaadano waqtiga, anagaa isla baashaalna, anagaa isla shaqayno. Marka jeceelka intee lagu huraa?
Waa sax. JK, dabcan waxaa tahay dadka marka aan ku idhaahdo way ila yaaban aniga. Cali Jeylaani JK waa dadka ugu horeysa oo filim turjumid bilaaba, isaga iyo Yacko. Xataa studio Alvegi oo maanta heerka aan taagana aan kusoo gaarnay, waxaa ka horeysa shirkad la yidhahda Jabri oo JK ka ahaa madax uuna ka shaqeyn jiray. Dabcan siday dadka oo dhan wada ogyihiin, qaaraan horta badanaa ogeen, laakiin inta badanaa aniga waa u sheegaa markay i weydiiyaan. JK, waxaa tahay shaqsiga keliya ee macalinkayga ah Hindiga noo turjumo, filim turjumid nooga horeeyey, ee aan jeclahay inaan ku daydo qaabka uu wax u turjumo. Wallahi been anigoon sheegeyn, waxaa jiro xataa mararka qaar JK matalaadiisa iyo ana hadda Hindi waa turjumaa, laakiin Hindiga aan turjumo yaan kaga dayday. Marka hore waxaan u turjumi jiray Cumar Fu'aad iyo JK iyagoo saddex ah, laakiin khaasatan aniga Nimco ahaan ayaan ku dayday waaye JK ayaan ku dayday. JK qaabka wax u turjumayo waan jeclahay. Waxaa jiro meelal badan oo iskaga egnahay turjumaada, si qaab badan oo isaga u isticmaalo oo qaabkaas aniga maanta aan raaco oon dhihi karo. JK.
Horta run ahaantii, Nimco, gabdhaha nala shaqayn jireen oo dhan waa gabdho furfuran, maasha Allah, laakiin adiga waxaa tahay qofka keliya maanta aan isleeyahay, Nimco haddii adiga JK ahaan booskaas aa ka dhaqaaqdo, ayadaa buuxin karto. Qofka bini aadanka macnaha maskax iyo caqli intaba ma yeesho, waa loo dhashaa.
Sax waa.
Nimco furfurnaan iyo maskaxdeedii iyo wallaahi hebigeedii inuu ah inay zaa'id Hindiga u barato, ayadoo Hindiga macnaha laba laba xaba, afar afar xaba haysay. Markii dambe maskaxda waxay saartay in ay af Hindiga barato, ay turjunto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxayna ku soo baxday qof maanta aan dhihi karo, wallaahi Fu'aad hadduu qaldamaayo Nimco way qaban kartaa. Fu'aad hadduu qaldamaayo Nimco
Fu'aad, JK, aada umahadsan tahay, laakiin waxaan aad kaaga mahad celinayaa tallaabadaas aan qaada adiga inaan kaaga dayday.
Maasha Allah.
Because waxaan raacaa ani wadooyinkaaga, waxaan raacaa qaabkaad wax u turjumaysid. Sida aad aragtay, waxaa jira meelo badan oo iska fahmi karna ani adiga. Ya xoogaa waa is amaanaya umaleyna.
Maya, maya, maya.
Maku gaaraya macalinkayga tahay, madaxa korkiisa ay saaran tahay.
maya, sax wallaahi Alcadiim, Nimco run ahaantii waa qof macnaha maanta ku dayasho mudan. Maanta Nimca heer waxay taagan tahay in ay ayada shirkad ayada u gaar ah inay samaysato. Qofkana bini aadanka shirkad wallaahi lama wadi karo. Nimca waxay ku wado waa maskax iyo kartideeda. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
JK, aada umahadsan tahay. Kolley dabcan haddii aan dhahno JK sheekadiisaan gelayna ama sheekadeedaan gelayna, anaga halkan kuma soo koobi karno, waxay noqonaysaa sheeko dheer. Marka sidaa darteed waxaanu ka dhiganaynaa musalsal. Halkaas ayaana sheekadan oo JK iyo aniga maanta aan ku wada sheekaysanay kusoo gabagabeynaynaa. Dib ayaana iskaga soo noqon doonaa barnaamijkaanu taxana ina waxaad kala socon.